Doctor Ibrahim Alfiqi wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaa ee ku caanbaxay horumarinta nafta iyo fahamka maskaxda bani'aadamka, gaar ahaan dunida Carabta iyo jaaliyadaha ku nool qurbaha. Wuxuu caan ku noqday tababaro, buugaag iyo barnaamijyo telefishan oo diiradda saaraya sida qofku u beddeli karo fikirkiisa, una qaadan karo mas'uuliyadda noloshiisa, una dhisi karo mustaqbal ka wanaagsan ka uu maanta ku sugan yahay. Doctor Ibrahim Alfiqi magaciisa oo buuxay wuxuu ahaa Ibrahim Maxamed Al Sayid Alfiqi. Wuxuu ku dhashay magaalada Aleskandariya ee dalka Masar hilaadii 1950kii. Carruurnimadiisii wuxuu ahaa wiil firfircoon oo aad u jeclaa ciyaarta, gaar ahaan ciyaarta miiska lagu ciyaaro ee table tenniska. Xirfadiisa ciyaareed ayaa gaadhsiisay heer uu matalo dalkiisa Masar tartamo caalami ah, taasi oo uu ku baranayay adkaysi, dulqaad iyo in guusha lagu gaadho dadaal joogto ah. Markii uu nin gaashaanqaada noqday, Doctor Ibrahim Alfiqi wuxuu go'aansaday inuu u guuro dalka Canada si uu u helo nolol iyo fursado ka ballaadhan kuwii uu ku lahaa dalkiisa hooyo. Tegistaasina waxay u noqotay bilow cusub, balse sidoo kale waxay la timi caqabado adag. Wuxuu la kulmay duruufo dhaqaale oo cidhiidhi ah, luqad cusub, dhaqan cusub, iyo nolol uu ku waayay taageeradii qoyskiisa. Bilowgii, wuxuu qabtay shaqooyin hoose sida nadiifinta iyo ka shaqaynta hoteelada. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u arkayay shaqooyinkaas inay yihiin tallaabooyin uu ku gaadhi karo yoolkiisa, halkii uu u arki lahaa ceeb ama hoos u dhac. Muddo kadib, dadaalkii iyo kartidii uu muujiyey awgeed, wuxuu u gudbay jagooyin sare oo dhinaca maamulka hoteelka ah. Halkaasi ayuuna ku bartay sida loo maamulo shaqaalaha, loo fahmo dabeecadda dadka, loona xalliyo dhibaatooyinka ka dhex jira goobaha shaqada. Khibradahaas nololeed ayaa u noqday saldhig uu ka dhisto fikirkiisa ku saabsan sida maskaxda aadanuhu u shaqeyso. Intii uu ku guda jiray shaqadiisa iyo nolol maalmeedkiisa Canada, Doctor Alfiqi wuxuu si qoto dheer u daneynayay cilmiga ku saabsan dabeecadda iyo fikirka aadanaha. Wuxuu bilaabay inuu barto cilmiga Neuro-Linguistic Programming ama NLP, oo ah cilmiga diiradda saara sida luqadda, fikirka iyo dareenku ay u saameeyaan dhaqanka qofka. Wuxuu galay tababaro kala duwan, wuxuu helay shahaadooyin iyo aqoonsi caalami ah oo ku saabsan horumarinta nafta iyo la tashiga maskaxda. Daraasadiisa iyo khibraddiisa ayaa u suurtagelisay inuu noqdo tababare iyo macallin si weyn loo yaqaan. Wuxuu aasaasay xarumo tababar oo ku yaala Canada, kuwaasi oo ujeedadoodu ahayd in la baro dadka xirfadaha isgaadhsiinta, hoggaaminta, maaraynta waqtiga iyo fahamka nafta. Xarumahaas ayaa noqday meel ay dad badani ka helaan tababaro ay ku beddelaan aragtidooda nolosha. Mid ka mid ah fikradaha ugu waaweyn ee Doctor Ibrahim Alfiqi uu ku adkeysan jiray ayaa ahayd in fikirka qofku uu yahay aasaaskiisa nolosha. Wuxuu aaminsanaa in hadallada qofku naftiisa kula hadlo ay si toos ah u saameeyaan dareenkiisa, go'aanadiisa iyo natiijooyinka uu nolosha ka helayo. Sida uu marar badan sheegay, maskaxdu waxay la mid tahay barnaamij, wixii lagu shubo ayay soo celisaa. Haddii qofku ku celceliyo hadallo taban sida "ma awoodo" ama "anigu ma fiicni", maskaxdu waxay u qaadataa dhab. Doctor Fiqi wuxuu sidoo kale xoogga saaray muhiimadda ay leedahay inuu qofku qaato mas'uuliyadda noloshiisa. Sida uu qabo, qofka guulaystaa ma raadiyo cid uu ku eedeeyo fashilka ku dhaca, balse wuxuu raadiyaa sabab isaga dhankiisa ka timi iyo waxa uu ka beddeli karo. Aragtidan ayaa ka caawisay dad badan inay ka gudbaan niyad jab, eedayn joogto ah iyo dareen ah inay noloshu ku khasabtay xaalad aysan ka bixi karin. Arrin kale oo muhiim ah oo si weyn uu uga hadlay ayaa ahayd wakhtiga. Wuxuu ku tilmaamay wakhtiga inuu yahay hantida ugu qaalisan ee qofi leeyahay, maadaama uu wakhtigu yahay cimriga laftiisa. Sida uu rumaysnaa, qofka aan qorsheyn wakhtigiisa wuxuu si tartiib ah u luminayaa fursadaha noloshiisa. Sidaasi darteed, sida uu rumaysnaa, qofka aan qorsheyn wakhtigiisa wuxuu si tartiib ah ugu ciyaarayaa fursadaha noloshiisa. Sidaas darteed, wuxuu dadka baray hab ay ku kala horumarin karaan hawlahooda, u dhisi karaan jadwal, una dejin karaan yoolal cadcad. Dhanka qoraalka, Doctor Ibrahim Alfiqi wuxuu qoray buugaag badan oo ku saabsan horumarinta nafta, guusha, maaraynta wakhtiga iyo xakamaynta culaysyada. Buugaagtiisa qaar ayaa noqday kuwo si weyn loo akhriyo, looguna turjumo luqado kala duwan. Buugaagtaasi ayaa u noqday dad badan ilo ay ka helaan dhiirigelin iyo faham cusub oo ku saabsan naftooda. Intii uu noolaa, Doctor Ibrahim Alfiqi wuxuu tababaro iyo muxaadarooyin ka bixin jiray dalal badan, wuxuuna si joogto ah uga muuqan jiray barnaamijyo telefishan. Hadalkiisa ayaa ahaa mid si fudud loo fahmi karo, kuna salaysan tusaalooyin nololeed, taasoo ka dhigtay inuu si gaar ah u taabto qalbiyada dadka. Dad badan ayaa u arkayay macallin ka duwan kuwa kale, maadaama uu si daacad ah uga hadli jiray khaladaadkiisa iyo caqabadihii uu isagu soo maray. Noloshiisa qoys, Doctor Ibrahim Alfiqi wuxuu lahaa xaas iyo laba gabdhood. Wuxuu ku celcelin jiray in guusha dhabta ah aanay ahayn magac, mansab iyo hanti midna, balse ay tahay inuu qofku noqdo mid saameyn wanaagsan ku yeesha qoyskiisa iyo bulshada ku xeeran.
Sanadkii 2012-kii, Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu ku geeriyooday dab ka kacay gurigiisa, dhacdo si weyn ay uga naxeen dad badani oo dunida ku kala nool. Geeridiisuna waxay noqotay mid murugo leh, balse saameyntii uu ku lahaa dadka iyo fikradihii uu faafiyey weli way sii nool yihiin. Gabagabadii, Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu ahaa tusaale cad oo muujinaya inuu qofku ka soo kici karo meel hoose una gaadhi karo meel aad u heer sarreysa haddii uu beddelo fikirkiisa, qaato mas'uuliyadda naftiisa, isla markaana u shaqeeyo yool cad. Noloshiisa iyo shaqadiisuba waxay xasuusin u yihiin in isbeddelka dhabta ahi uu ka bilaabmo gudaha qofka ka hor inta uusan ka muuqan dibadda. Xikmadihii ugu caansanaa ee Ibraahim Alfiqi. 1. Wax kasta oo aad si joogta ah uga fikirto waa waxa aad noqon doonto. 2. Haddii aadan adigu isbedelin, noloshu weligeed isma beddeli doonto. 3. Qofka guulaystaa waa kan mar kasta oo uu dhaco ee uu kufo ee u turunturoodo, haddana istaaga ee socda. 4. Ha ku mashquulin weligaa wax kaa maqan, ku mahadnaq waxa aad haysato. 5. Cabsidu maaha wax dhab ah oo jira, balse waa sawir, humaag iyo khiyaal aynu ku haysanno maskaxda. 6. Qof waliba waxa uu leeyahay awood uu noloshiisa ku beddeli karo haddii uu go'aan qaato. 7. Hadallada aad naftaada kula tiraabto ee aad kula hadasho ayaa ka khatar iyo saameyn ballaadhan hadallada dadka kale. 8. Haddii aad rabto natiijo cusub, samee ficil cusub. 9. Guushu maaha nasiib, waa barasho, ku celcelin iyo samir. 10. Ha u ogolaan weligaa inay xukumaan waxyaalihii dhacay shalay toole maalinkaaga.